Cumar, magaalada Baardheere waxay moodaa in xaaladeeda ay ka kacsan tahay maanta iyo shalay, kadib markii maalintii shalay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu ku dhawaaqay maamulka degmada Baardheere, islamarkaana uu sheegay in maamulka hore u jiray degmada Baardheere uu sii shaqeyn doono. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi oo arrintaasi ka biidiiday iyo ciidamo uu wata ayaa waxay la wareegeen gelinkii dambe ee shalay xarunta degmada Baardheere, islamarkaana halkaasi ciidankaasi ay la wareegeen. Marka xiisadu way iska kacsan tahay, rasaas teelteel ee shalay la maqlay, inkastoo saaka ay jawigu uu degan yahay, balse ciidamada weli ay ku sugan yihiin xaruntii degmada ciidamadii la wareegay. Dhan kaleeto waxaa socda mudaharaad lagu taageerayo maamulka cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Waayahay, marka maamulkii hore bay ciidamadan ka amar qaataan, ma jiraan mas-uuliyiinta maamulkii hore marka iyagu inay ka hadleen arrintan mise ay wax ka og yihiinba?
Maamulkii waxay ku ogyihiin shalay madashii looga dhawaaqayay maamulka way joogeen saraakiil ka tirsan maamulka iyo odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka way joogeen. Maamulka way ka warqabaan, laakiin ilaa hadda wax tilaabo ah oo la qaaday ma jirto. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidamada AMISOM Ethiopia ku sugan degmada Baardheere iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee haatan uu socdo shir laga arinsanayo sidii laga yeeli lahaa arrimahaasi iyo xiisadan kasoo ka taagan magaalada. Marka saacadaha soo socda ayaa la filayaa war rasmi inuu kasoo baxo dhinacyada ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Waayahay, Maxamuud Sayid Aadan marka magaaladuu joogaa, maxaa hadda kulama soconaya oo Baardheere gudaheeda ah?
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland muddo 15 beri ahaba waxa uu ku sugnaa isaga iyo wafdi hogaaminaya degmada Baardheere, wuxuuna u joogay xalinta khilaafka maamulka ee ku jira degmada Baardheere, taasoo aad moodo ilaa haatan inaan wax mirdhala laga gaarin, balse cirka iskusii shareeray. Kulamo ayuu la leeyahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM Ethiopia. Kasoo baxana hadduu Rabbi idmo warbaahinta waa la wadaagi doonaa.
Waaya, ugu dambeyn marka Yaxyow, magaalada joogtaa, suxufiyiintan aad ka mid tahay, waxaad iiga warantaa hadda saameynta ka dhalatay ciidamadan gadoodka sameeyey ama qeyb ka mid a magaalada arrintan ay ka taagan tahay. Guud ahaan Baardheere saameyn intee leegay arrintan ku yeelatay?
Saameyn ballaaran ayay ku yeelatay. Waxaad arkaysaa in adeegyadii bulshada sida ganacsiga iyo goobihi caafimaadka iyo waxbarashada ay istaageen, islamarkaana aad arkayso wadooyinka qaar inay xiran yihiin. Marka saameyn ballaaran ayay ku yeelatay xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Marka waa laga dareemaya degmada Baardheere xiisada ka taagan maanta.